Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa Khamiis, waana 20-ka May 2021. Wararkeena subaxnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka xogta shirka dowladda federaalk ee maamul goboleedyada maanta ka furmaya magaalada Muqdisho oo laga yaabo inuu dib u dhaco marka loo eego jadwalkiisa. Ra-iisul wasaare Roble oo shan qodob kasoo saaray shirka dowladda federaalk ee maamul goboleedyada oo maanta la filayo in Muqdisho uu ka dhaco. Roble mise Farmaajo yaa go-aamin doona go-aanada kasoo bixi doona shirka maanta Muqdisho ka furmi doona? Axmed Madoobe oo Kismaayo ku sugan oo ka hadlay shirka maanta ka dhacay Muqdisho xilli cabsi weyn laga muujinayo maqnaanshihiisa. Dhammaanba warbixinadii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa shirka maanta oo Khamiis ayaan soo qaadan doonaa iyo xaaladihii siyaasadeed ee Muqdisho iyo dagaaladii ka dhacay Shabeellaha Dhexe waxyaabaha laga yidhi. Qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqon saaxiibada ku xiray janalkeena, subscribe nodhe, gambareerkana taabasi kugu soo dhacaan macluumaadyada warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabay xogta buuxa shirka dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada oo maanta la filayay in Muqdisho ka dhaca, laakiin ay u muuqato inuu dib kaga dhacayo waqtigii lagu ballamay. Ila wareedyo kamid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa janalkeena u xaqiijiyay in shirka dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada ee la filayay maanta Khamiisa inuu ka qabsamo magaalada Muqdisho oo dib kaga dhacay. Dib u dhaca ku yimid shirkan ayaa la sheegaya inay tahay cilad farsamo, waxaana la filaya inuu qabsamo maalinta Sabtida kuna beegan 22-ka bisha May, sidaan xogta aan ku helino. Weli inta madaxda maamul goboleedyada dalka way ka maqan yihiin, qaarkood ma joogaan, qaarkoodna Muqdisho ayay ka maqan yihiin, iyadoo la filayo in badankood maalinta berri ah oo Khamiista, waa maalinta berri ah oo Jimcaha ah, inay soo gaaraan. Waxaana suurtagal ah in maalinta xigta xitaa Sabtida ay soo gaaraan qaar kamid a madaxda kale ee Muqdisho ka maqan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor keliya ayaa hadda ku sugan magaalada Muqdisho, xali maqribkii soo gaaray garoonka diyaaradaha caasimadda, halka xubno kamid a maamul goboleedyada weli aysan ku sugnayn magaalada Muqdisho. Wasiiro iyo xildhibaano taabacsan xukuumadda ayaa janaalkeena u xaqiijiyey in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni weli uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, caasimada Kenya, uusan Muqdisho imaan. Dadka Soomaaliyeed ayaa rajo weyn ka qaba in shirkan uu noqdo mid natiijo fiican kasoo baxda, waxaana inta badan dadku ay sheegeen rajadu ay tahay in ra-iisul wasaare Roble uu noqon doono nin hogaamiya wax walba oo soo baxa. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa rajo weyn laga muujinaya kamiro dhalinta shirkan, laakiin dib u dhaca shirkan ayaa wararku ay sheegeen in sabab u noqotay qaar kamid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo weli maqan. Sidoo kale wararkan helin ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qorsheynayo intuusan Muqdisho soo gaarin ka hor inuu magacaabo golihiisa wasiirada. Muddo 2 sana kadib ayuuna magacaabaya golihiisa wasiirada. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in maalinta Khamiis, waa maalinta la xiriirta Sabtida ah, uu soo gaari doono magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dagaal xoogan ku qabsaday shalay magaalada Beledweyne, waa magaalada la yiraahdo Jowhar, xilli qaar kamid ilaaladiisu ay ku dhinteen dagaaladaasi. Wararku waxaa inta ay ku darayaan in madaxweynaha iyo saaxiibadiisaba la filayo in maalinta Jimcaha ay soo gaaraan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa isna maanta Khamiis ah soo gaari doona magaalada Muqdisho si uu qeyb kaga noqdo shirkan. Haddaba dhinaca kalese saaxiib yar, waxaa idiin soo koobi doonaa ra-iisul wasaare Roble oo shan qodob kasoo saaray shirka arrimaha doorashooyinka oo maanta ahayd inuu furmo oo dib u dhacay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey kamiro dhalinta shirka loo madalsan yahay in Muqdisho ka dhaco, kaas oo xal loogu rajeynayo arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo saaray qoraal ka kooban shan qodob oo rajo iyo weliba codsi iyo mahadcelinba u diraya dhammaanba dhinacyada ku lugta leh. Waxaan u diyaargarownay shirka golaha wadatashiga qaranka ee lagu dhamaystiraya arrimaha doorashooyinka. Waxaan filaynaa in si habsami leh u noqdo mid dhammaada, natiijo fiican ee kasoo baxda, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Waxaa iga go-an fududeynta wax kasta oo horseedi kara shirkan inuu guuleysto, ayuu yidhi. Afar, in siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan ugu mahadcelinaa taageerada, dadaalada ay wadaan iyo garab istaagga xukuumadeyda, ayuu yidhi. Shan, waxaan Eebe ka baryayaa in howshan inoo fududeeyo. Qoraalkan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa mas-uuliyiinta.
Iyo weliba xubnaha kale ugu mahad celiyay xal u raadinta khilaafka doorashooyinka dalka, isagoo sheegay in maanta Khamiis idin shirka uu furmayo, laakiin waana shirka uu cilaamiyey, balse waxay madaxda dowlad goboleedyada dalka ka maqan qaarkood ay suurto gelisay in shirkanu dib u dhaco 22-ka May. Waxaa muuqata dib u dhac inuu ku imaan doono goorta uu furmi doono shirka, inkastoo wararka ay sheegayaan inay u badan tahay in madaxda dowladda federaalka gelinka hore maanta Khamiista ee qaarkood Muqdisho ay kusoo dhaweeyaan madaxda maamul goboleedyada, halka kuwa maqan laga yaabo in Jimcaha ilaa iyo Sabtida inay soo gaaraan caasimada. Keliya Muqdisho xalay waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo qeybka xubnaha ka qeybgalaya shirkan. Haddaba shirkii lagu badansanaa 2 maalmood ayuu dib u dhacay, waxayna ahayd cilad farsamo oo la filayay in tani ay imaan karto. Haddaba dhinaca kale waxaan idiin soo koobi doonaa warbixino ku saabsan Rooble mise Farmaajo yaa go-aamin doona shirka doorashooyinka iyo go-aanada kasoo baxa. Waa su-aalaha dad badan ay isweydiinayaan oo daawadayaashiina ah. Shirka u dhexeeya dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada oo maanta Khamiisa ka furmilaa magaalada Muqdisho oo baaqday, inkastoo ay u badan tahay in shirka u dhaco maalinta Sabtida, ayaa haddana su-aalo badan ay ku geedaaman yihiin kaalinta madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo. Farmaajo ayaa go-aamiyey dhammaanba shirarkii hore ee dhex maray dowladda federaalk iyo weliba madaxda maamul goboleedyada, isaga oo ugu dambeynna kii Afisyooni ka dhacay hogaaminayay, inkastoo markii dambe oo guuldaraystay, taasoo keentay in amniga iyo weliba sidoo kale waxyaabaha la xiriira ammaanka doorashada iyo siyaasadda lagu wareejiyo, sida khudbadu ka jeediyay baarlamaanka uu ku sheegay. Xog uu helay janalkan ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble laga yaabo inuu ogaado in madaxweynaha waqtigiisu ka dhammaaday aysan u furneyn wax fursad oo arrimaha shirka, balse isaga hogaaminta uu yeelan doono, halka wararka qaarkood ay sheegaya in Farmaajo uu doonaya in isaga uu hogaamiyo, islamarkaana Roble uu noqdo nin dhexdhexaadiya Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada. Shirkan ayaa lagu wadaa in uu ka furmo xerada Xalane, waxaana xilligani Muqdisho ka soconaya dhammaanba guddiyada maamul goboleedyada iyo sidoo kale gogol xaarka fududeynta shirkan. Waxaa suurtagala in qaar kamid madaxda maamul goboleedyada ay ku gacan seeraan haddii ra-iisul wasaare Roble hogaaminta shirkaas uu siiyo Farmaajo. Labada maamul Puntland iyo Jubbaland ayaa hore Farmaajo ugu eedeeyey fashilka shirka looga arrinsanaya arrinta doorashooyinka, waxaana si weyn u diidan yihiin in Farmaajo mar kale ku lug yeesho arrimaha la xiriira doorashada iyo in la siiyo hogaanka arrimaha la xiriira shirka. Haddii Roble uu qaado tallaabo uu maamulka shirka ku siiyo Farmaajo, waxay muujin kartaa in uusan u madax banaaneyn howshan la sheegay in loo igmaday, taasoo mar kale fashil hor leh horseedi karta iyo in maamulada qaarkood ay lumiyaan kalsoonida ay siiyeen ra-iisul wasaaraha. Qodobadan ayaa sidoo kale ka mid noqon doona arrimaha ugu muhiimsan ee go-aamin kara ajendaha shirka. Kow, astaamihii ugu dambeeyey waxay muujinayeen Roble inuu yahay nin qaatay doorkiisa, laakiin haddii uu hogaanka shirka ku wareejiyo Farmaajo, waxaa la sheegayaa inay noqon karto arrin kaloo halisteeda leh. Roble ayaa isku riixaya isku dayda in madaxtooyada uu meel iska saaro faragelinta ay ku hayso howshiisa inuu hogaamiyo arrimaha doorashooyinka, sida janaalkeena uu ogaaday. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa janaalkeena u sheegay ra-iisul wasaare Roble uu diiday soo jeedinta madaxtooyada ah in Cabdi Cali Raage oo la taliya xafiiska Farmaajo arrimaha doorashooyinka in loo soo wareejiyo xafiiskiisa kana shaqeeya arrimaha doorashooyinka. Roble ayaa tallaabadii madaxtooyada isku dayeysay in ay kusoo dhexgeliso xubno ka mid ah Farmaajo tiimkiisa qeybta doorashada ayaa iska diiday, taasoo kalsooni weyn siinaysa mucaaradka iyo maamul goboleedyada, sidoo kalena muujinaysa doorka ra-iisul wasaare Roble ee dhexdhexaadintiisa. Dad badan oo siyaasadda durisa ayaa qaba haddii Roble oo ismuujiyo ay tani keeni karto in lagu aamino kalsoonida ugu weyn ee doorashada Soomaaliya. Haddaba waan arki doonaa shirkan oo dib u dhacay, laga yaabo maalinta Sabtida inuu furmo. Wararkii ugu dambeeyey shirkaas wixii soo baxayaan soo qaadan doonaa. Axmed Madoobe ayaa ka hadlay shirka maanta Muqdisho ka dhacay, isagoo ka hadlay kaalinta Jubbaland iyo sida lagu guuleysan karo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xalay la hadlay laanta afka Soomaaliga BBC da. Waxa uu sheegay in haddii Farmaajo ay gacantiisa ka baxday amniga iyo arrinta doorashada, islamarkaana uu hayo arrintaasi ra-iisul wasaaraha, ay tahay mid kalsooni weyn ay ku qabaan xalinta khilaafaadka dhanka amniga iyo doorashada. Axmed Madoobe ayaa sheegay arrinta ugu muhiimsan ay tahay in ra-iisul wasaaruhu qaato mas-uuliyaddiisa, isaga oo u ballan qaaday in si buuxda ay ula shaqeyn doonaan. Haddii sidaa loogu talagalay wax u qabsoomaan, waxay noqon doontaa in madaxweyne Farmaajo wareejiyo mas-uuliyadda doorashada uuna u madax banaaneeyay ra-iisul wasaaraha mas-uuliyadda amniga dalka, si loo daayo ra-iisul wasaaraha isaga inuu qaato mas-uuliyaddiisa howshaasi. Waxaan rajo ka qabnaa in arrintaas ay noqoto mid ku dhammaato kalsooni iyo xasilooni boqolkiiba, ayuu yidhi. 100 kalsooni ayaan ku qabnaa ra-iisul wasaaraha in howshan uu dhammeyn karo. Axmed Madoobe oo sii hadlayay ayaa sheegay in haddii saldhigga doorashada laga dhigo heshiiskii Sebtembar 17 ay tahay wax aada u fudud laguna dhammeyn karo qodobada kale ee xeraarsan ama guddiyada farsamo ay dhammeyn karaan. Mar wax laga weydiiyey kalsoonida uu ku qabo in Farmaajo uu faraha kala baxo arrinta doorashada, ayuu ku jawaabay: inta ra-iisul wasaaruhu sheegay ama madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday hore aan uga cadeynay, haddii mas-uuliyadda amniga iyo doorashada ku wareejiyay ra-iisul wasaaraha, waxaan kalsooni ku qabnaa in wax walba ay dhammaan karaan. Xasilooni ayaa muujin karnaa, kalsooni weyn ayaana ku qabnaa, ballanqaad ayaana u sameynay ra-iisul wasaaraha ah inaan garab istaagi doono lana shaqeyn doono, sababtoo ah waxaan doonaynaa in dalka doorasho ay ka dhacdo, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Mar wax laga weydiiyey mowqifkiisa arrinta gobolkaasi Gedo, ayuu sheegay in arrinta gobolkaasi Gedo ay tahay Jubbaland maamulkiisa aysan wax gorgortana ka geli doonin. Gobolka Gedo arrintiisa waa arrin aan waqti hore soo gabagabeynay, Jubbaland ayuuna ka tirsan yahay. Dastuurka dhexe ee dowladda kan Jubbaland ayaana qeexaya in maamulka Jubbaland uu hoos tago gobolkaasi Gedo, wax gorgortana kama geli doono, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa wareysigan ugu jawaabay eedeynta madaxweyne Farmaajo ahaa in shirkii Afisyooni uu fashiliyay. Axmed Madoobe Saciidane ayuu ka shidaal qaadanaya dowlada shisheeye iyo eedaasi loo soo jeeday, islamarkaana uu Farmaajo isaga uu sheegay inuu fashiliyay shirkaasi maadaama isaga qudhiisu ka shidaal qaadanaya Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed, labada hogaamiye Eritrea iyo weliba Itoobiya. Nin shisheeye wax u meerinaya maanta Afawarki oo dimuqraadiyad aan laga sugeynin oo Jabuuti ka doortay, Kenyana ka doortay iyo Itoobiya aan ognahay xaaladeeda, ayuu yidhi. Kuwaas ayaa ah kuwa la taliyay madaxweynaha ee annaga ma naqaano dowlado shisheeye aan ku xiranahay. Shirka anagoo jooga Xamar muddo bil iyo wax ka badana ayaa maqalnay shirkii waa fashilmay, nin Dubba la yiraahdo ayuunu ka hadalsiiyey, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wareysigiisuu dheeraah ayuu kaga hadlay dhinacyo badan oo ku saabsan arrimaha la xiriira shirka iyo sidoo kale natiijada soo bixi kara, isaga oo sheegay haddii ra-iisul wasaaraha howshani loo madax banaaneeyo inay garab istaagi doonaan. Waagaag saaxiibyaal, wararkan ayaan ugu waaweynaa. Waxaase naga xasuusinah wixii kale warara soo baxa wararkeena duhurnimo ama galabnimo ama caawa inaad ku daawo doonto. Nabadgelyo.